Dadka waxbaa iskaga daadsan. Wax madaxweyne muddo kordhin iyo waxay kala yihiin dastuurka wax ka bedel.
Haye.
Marka annagoo madaxweyne muddo kordhin maana sameynina, dastuurka ayaan wax ka bedelay, xaq baana u leenahay inaan wax ka bedelno.
Maxaad ka bedesheen? Dadweynaha la wadaag.
Waxaan ka bedelay 4 sano meeshuu ka ahaa inuu 5 sano laga dhigo.
Haye.
Annagaa keensanay, annagaa gacanta ku hayna, annagaa ka bedelay. Madaxweynena shuqul kuma laha, annagaa xildhibaanna annagaa ka talin.
Ma jirto miyaa hal sano dheeraada inaad ugu darteen madaxweyne Axmed Madoobe?
Adiga Axmed Madoobe iyo wax ku darsi ka bax. Axmed Madoobe madaxweynaha waaye, ku daran munana dhihin. Annaga sow baarlamaan ma nihin oo sow diida iyo yeelo ma lihin oo sow annagu dooq ma lihin aan waxna ku darno waxna ka jarno. Annagaa ku darnay meeshii 4ta sano ahayd inay 5 sano noqoto. Kenya oo kale waa 5 sano. Maxaa marka Soomaaliya inay 5 sano noqoto diid?
Marka waxaad leedahay Axmed Madoobe gooni uma aha, waa sharci guud oo aad soo saarteen.
Xeerka annagaa soo saaranay, xeer deji baa la dhahaa, annagaa soo saaranay, annagaa ku darnay, madaxweynahan ku darana dhihin. Annagoo baarlamaankii Jubbaland annagaa garanay oo ku darnay. Waxaad noogu daranay yidhimana annagoo baarlamaana annagaa xor u ah maamulka annaga, waxaan dastuurka ka bedelana annagaana gacanta ku hayno.
Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa xilligani kusoo beegay. Marka maxaad igana la wadaagi kartaa oo xilligan arrintaas inaad samaysaan kusoo aadiyey?
Shalay Baydhabo markay ku darsanaysay maxaa kusoo beegay? Markay ku darsanaysa maxaa kusoo beegay?
Ilaa iyo hadda waxaan ognahay arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo khilaaf uu taagan yahay, oo aan ognahay in gobolka Gedo ilaa iyo hadda tabashadii ay qabeen aan la xallin, siyaasiyiin ay jiraan oo Muqdisho ka hadlay oo sheegaya in arrintaasi ay tahay arrin sharci darro ah. Marka ma idiin muuqdaan miya eedeymahaas la idiin jeedinayo?
Gobolka Gedo dhibka ma jiro. Dhibkii dowladii hore u geysatay waxaan ka ahayn oo Jubbaland u geysatay ma jiro. Gobol degan oo cadow laga xoreeyey oo Shabaab laga xoreeyey iyay dowladdu ayadaa dhibka Gado u geysatay. Jubbalandna waxba uma geysanin. Meel nabad ka jirta markii ciidan lagu daabulo, meel oon cadow haysta in la qabtaa ka fiicnay. Marka Gadana dhib kama jiro. Annagaa dastuurka bedelanay, annagoo xeerdejintii Jubbalandna annagayna noo taallaa. Wax madaxweyne uu shuqul ku leeyahay iyo wax madaxweyne hoos tagana midna ma jiro. Dadka Xamar ka hadlayana raxmadda Ilaahay baaban dadka wada gaadhin, waa dad dowladnimaduba deeq ilaadahay.
Hadda waa samayseen, waxaad leedahay xeerka waxbaa ka bedelnay. Marka dhammaan xildhibaanada ma ka midaysanyihin arrintaas?
Waan ka midaysannahay. 50 iyo wax baan ku fadhinay, 58 waan ka midaysannahay. Annagaana dastuurka haysanay, annagaana wax ka bedeli karna, waxna ku dari karna. Madaxweyne uuna ahayn wax madaxweyne shuqul uuna ku lahayn. Annagu sow joos ma lihin oo ayahannaga iyo mustaqbalkanaga iyo waxna kama bedeli karno.
Xildhibaan Shukri, waxaa jira eedeymo laidin jeedinayo oo ah in cadaadis aad kala kulanteen madaxweyne Axmed Madoobe. Arrintaas maxaa ka jira?
Axmed Madoobe, mudane Axmed Maxamed Islaam, cadaadisna maanan kala kulmin, mana na ogo. Xitaa dadku suu u arkay unbuu u arkay, xitaa ogaansho uu maaragtay ku daray ama wax igu daray yidhi ma jiro.
Waxaan ognahay in xaalada ay ka taagan yihiin gobolka Gedo, idinkii ah baarlamaankii maamulka la xisaabtami lahaa hay-adaha fulinta, madaxweynaha labadaba. Ilaa iyo hadda waxaan ognahay in Jubbada Dhexe Shabaab inay gacanta ku hayaan, gobolka Gedo ilaa iyo hadda tabashadii xal aan loo helin. Dad badan ayaa isweydiinaya, Kismaayo ayaad rug ka dhigateen oo aad xarun ku leedihiin, ku shirtaan, maxaad usoo kordhiseen oo dadweynaha Jubbaland idin dhegeysanaya aad u sheegi kartaan intaad xilkayseen?
Goboleedka Jubbaland wuxuu Shabaab dowladii dhammayd baaba Afgooye gaadhile, maxaad ka sheegi maamul goboleedka Jubbaland?
Taas qiil ma idin noqotaa?
Oo sano lugaha la haystay oo 5 sano lugaha la haystay, maxaa ka sheegi dowladii weynayde dhaqaalaha adduunka iyo meel walba kusoo dhacayay yaaba meel la gaadhi le?
Ma inaad tidhaahdaan Shabaab waxay weeraraan Muqdisho, Afgooye dowladda gaari la'dahay, intaas qiil ma idin noqonaysaa markaad eegto xaaladda gobolka ka taagan dhankiina?
Shabaab waxaadan u dhihin. Shabaab waa dadkaa loo soo diray oo maaragtay Ilaahay ka cabsanaynin oo dadka leynaya oo dhiiggii Islaamka banaystay oo maaragtay ayagu waxay dan ka leeyihiin jirin oo ilmaha 4 jirka ama ilmaha 2 jirka iyo 80 jirka u turaynin iyo ha isku soo qabanin. Shabaab waa ogtahay maanta Jubbalandna inayna waxba ka tari karayn. Iskaashi iyo see looga gudbaa iyo dawladdii iyo maamul goboleedyadii oo dhinacyaha isa seen uga gudubnaa oon uma isaga celinaa mooyaan. Maanta Jubbaland ilama aha in Shabaab lagu soo eedeeyo oo la dhaho oo wadanka haysta, wadan badan ay haysta.
Ugu dambeyn, Maxaad u sheegaysaa dadka u dhegeysanaya ee siyaasiyiinta iskugu jira iyo shacabka kale ee Jubbaland ka soo jeeda oo aad leedihiin xeerkii waxbaa ka bedelnay, dadka qaarkoodna aaminsan yihiin inay muddo kordhin u samaysan Axmed Madoobe?
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan muddo kordhin muunana naga dalbanin, mana u baahno. Jubbaland waxay soo martay, Soomaali badanaa degta, amni daradii iyo waxay soo martay nin walba uu dareemayaa. Ninkii Alla ka cabsan oo qabri baa kaa dambeeya isle wixii wadankan lagu jiri jiray uu garanayaa, waxa maanta lagu jirana waa garanaysaa. Inta amni darro wadamada laga soo sheegaya, ama gabadh giski lagu dhexriday, ama gabadh la meerjiyey, ama gabadh meel lagu kusaday, ama habar la gowracay oo lacag baa lagu siin la yidhi. Maamul goboleedka Jubbaland waa maamul goboleedka keliya uuna weli ka dhicin, meel uuna ka dhicinna ma jiro. Marka meeshii nala dhihi lahaa inta bila sharaf nala siiyo amniga koobkaad ku qaadeen, ina nin walba inunbu ka taliyahay in maanta annaga wax walba nalagu eedeeyo. Waxaan u malay gabar raji ka ayaan darantii baa haysata. Dadka meesha ka hadli waxaa u sheegayaa Jubbaland inayna afartaa nin ee meesha ka hadli ay ka badan tahay, danteedana garato. Jubbalandna ma aha wax ruux iyo laba Soomaali baa degta, masiirkii Soomaaliyeed oo dhan baa yaalla. Wax afartaa nin ee meesha joogta oo kursi weyday maaragtay laga qaadanaya ilama ahani.
Dadka hadlaya waxaa ku jira xildhibaano la doortay oo baarlamaanka idinku matala.
Xildhibaanka laftiisa uu qaldami karaa, waa bini aadan, uu qaldami karaa. Faritaanka ugu horreeya uu qaldan yahay. Aniga shalay anaa doortay, maantana inuu igu tilmaamo sharci darro, asaga kolley kursigiisuna ma sharci darro ahaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.